Cibaad Allah, walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa bishan inoo bilatay ee maanta afarta ah, bisha Shacbaan, fadaa'isha ku soo aroortay iyo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam siduu ugu dadaali jiray, innagoo insha Allahu tacaala ku khatimi doona dardaaranno aynu insha Allahu tacaala isla dardaarmi doonno, maadaamaynu u jihaysannahay bishii barakada badnayd ee Ramadaan. Walaalayaal, bishan fadligeeda Nebi Maxamed baa calayhi asalaatu wasalaam ka warramay. Usaama ibnu Zayd ayaa markuu arkay rasuulka oo aada u soomaya bishan ayaa waxa uu weydiiyey rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: "Rasuul Allah, waxaan ku arkaa bishan adigoo aad u soomaya oo aad soomaysid soom ka badan bilaha kale intaad soomtid, ee maxaa ku duugan?" Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Dalika shahrun yakfulu canhu nnaas." Waa bil ay dadku moogan yihiin bishan oo u dhaxaysa Rajab iyo Ramadaan, waana bil acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor loogu qaado. "Waxaan jeclahay," buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, "in camalkayga la kor yeelo oo la kor qaado aniga oo sooman." Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam, walaalayaal, bishan Shacbaan in badan ayaa uu soomi jiray, sida ay Caaisha radia allahu canha ay tilmaamayso. Waxay leedahay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waa uu soomi jiray jeer oo nidhaahno malaha afuri maayaba. Sidaasay tilmaamaysaa radia allaahu canha. Haddaba maxaa ku duugan ee sir ah talow bishan? Rasuulkaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, bishani waa bisha acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor loogu qaado. Culimmadu waxay tilmaamaan acmaasha inta rafcinta iyo kor u qaadidda Ilaahay xaggiisa kor loogu qaadayo inay saddex nooc ay tahay. Midi waa rafciga yowmiga ah ama maalinlaha ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u cilmi badan haddana malaa'igtaa uu u dirsaday inay acmaasha qoraan ee kor ugu qaadaan, ayaa waxa ay dhacdaa labada salaadood ee salaada casar iyo salaada subax. Rasuulkaana tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar, wayajtamicuuna fi salaati alfajri wa salaati alcasr, ثuma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum wahuwa aclamu bihim: kayfa taraktum cibaadii? Fayaquuluun: taraknaahum wahum yusalluun, waataynaahum wahum yusalluun. Waxaa isku kin cidhbinayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta maalintii waxay kulmayaan salaadaha fajarka iyo salaadaha casar. Kuwii idinla baryay, buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, ayaa kor noqonayo, xagga Ilaahay u kacaya. Markaasuu Rabbunaa wuxuu weydiinaya isagoo uga cilmi badan: "Sideebaad addoommahaygii kaga timaadeen?" Markaasay waxay odhanayaan: "Waxaanu kaga soo nimid oo aanu kaga tagnay iyaga oo tukanaya, waxaanan u nimid iyaga oo tukanaya." Marka waxay rafcinayaan acmaasha labadaas salaadood ee salaada casar iyo salaada subax. Rafciga labaad iyo kor u qaadidda labaadi waa mid usbuuca dhaca oo rafcu usbuuci ayaa la yidhaahdaa, waana ka dhaca labada maalmood ee Ithniinta iyo Khamiista ah. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam uu soomi jiray, odhan jirayna: "Waxaan jeclahay in camalkayga la kor yeelo oo Ilaahay xaggiisa loo qaado aniga oo sooman." Midka saddexaadna waa rafciga sanawiga ah ee sanadkiiba hal mar acmaashii sanadkaa dhacayay oo dhan Ilaahay xaggiisa loo kor yeelo, waxaana uu dhacaa bishan Shacbaan, sida uu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Marka bishan Shacbaan.
Acmaashii sanadka oo dhan aynu samaynaynay ayaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo kor yeelayaa. Miyaadan jeclayn in camalkaaga la kor yeelo adiga oo sooman, sida Nebi Maxamed ba calayhi asalaatu wasalaam uu ugu dadaalayay? Marka uu qofku sooman yahay, haddii camalkiisa la kor yeelo, waxay u dhowdahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo oo qabuulka ayay u dhowdahay, Ilaahayna abaalwarin weyn inuu ku abaaliyo. Sidaasaanu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu ugu dadaali jiray. Waxaa kale, walaalayaal, oo bishan tilmaamaya waxyaabaha miisada ay leedahay, waa bishii qiblada la soo wareejiyey. Marka hore dadku waxay u jihaysan jireen Baytulmaqdis. Markaa bishan oo sanadkii labaadee hijriga ah ayaa waxaa dhacday in Kacbada loo soo wareejiyey xaggeeda qiblada, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: "Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam." U jiheey wejigaaga oo waxa weeye u jeesaba Nebi Maxamed la yidhi calayhi asalaatu wasalaam xagga uu kaa xigo Masjid Alxaraam. Marka Kacbadan aynu iminka iyo qiblada ay u jeesanayno, bishii Shacbaan sanadkii labaad ee hijriga ayay dhacday. Waxaa ka mida, walaalayaal, fadaa'isha ay bishani ay leedahay, waxaa ku jira habeen ay arrimo waaweyne ay dhacaan. Waa habeen si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu u abaalmariyo bifadlin minhu wa minna. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waa habeenka ay bisha Shacbaan bartanka ay tahay, 15aadka ee ay kala baran tahay bisha Shacbaan. Rasuulkaana tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam. Rasuulku waxa uu leeyahay: "Yatalicu Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa khalqihi laylata annisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin." Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahay waxa uu soo taalacanaya mid isaga u gaaro u cuntama addoomihiisa habeenka ay Shacbaan kala bartanka ay tahay, ay kala baran tahay. Markaasuu Ilaahay waxa uu dembi dhaafayaa lijamiici khalqihi, addoomihiisa oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafayaa, ilaa laba mooyaane. Labuu ka soo reeba rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: ilaa limushrik, mid gaal ah oo Ilaahay cibaadadu xaqa u lahaa cid kale la wadaajiyey oo ula shariik yeelay, aw mushaaxin, amba mid xiqdilow ah amba cuqdadlow ah oo walaalkii u cadhaysan oo qalbiga wax ugu haya. Labadaas loo dembi dhaafi maayo, laakiin inta kale Ilaahay waa uu dhaafayaa. Axaadiis aad u tiro badan ayaa ku soo aroortay fadliga habeenka bartanka ee Shacbaan. Marka laysku soo ururiyana, hadday ugu yaraadaan noqonaya xasanu ligayri. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, inaynu habeenkaana ku talagalno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dembi dhaafo oo aynu u diyaargarowno, iyadoon lagu gaaryeelayna cibaado gaar ah, laakiin inuu qofku dareensan yahay inay bishani ay tahay bilay habeenkaa weyni ku jiro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoomihiisa marka labadaa laga reebo inuu u dembi dhaafayo. Qofka mushrikaa garanay oo waxa weeye waa qofka Ilaahay cibaadadiisa cid kale kula lalay, Ilaahayna uu tilmaamay: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Ilaahay waa u dembi dhaafaa addoomihiisa waxaan shirkiga ahayn. Qofka shirkiga ku dhaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dembi dhaafo, waa dembi ka u weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galo. Mushaaxinkuna waa qofka walaalkii qalbiga wax ugu haya ee cuqdadlowga ah, ee naxliga iyo cuqdadu ay ka buuxdo. Munaasabado badanna waxa uu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam qofkaasi inay fursaddu dhaafayso, Ilaahay inuu u dembi dhaafo. Khamiis iyo Jimco, Isniinta, rasuulku sidaynu tilmaannay Waa uu soomi jiray. Ilaahayna camalka kor baa loogu yeelaa, laakiin kaa qalbiga walaalkii wax ugu haya camalkiisa la kor yeeli maayo, habeenkaana loo dembi dhaafi maayo. Waxaynala gudboon markaa, walaalayaal, inaynu qalbigeenna ka dhigno qalbi saliim ah oo ka magan gashan waxa naxliga iyo cadhada iyo waxa weeyaan cuqdada ah inaynu ka marinno. Wax badan waxaa ka qayb qaata, walaalayaal, waxyaabaha aadka loo wada ee social mediaha ayaa dadka isku dira oo dadka dhexdooda ka abuura cuqdada iyo cadhada iyo inay isnacaan. Laakiin ogsoonow inuu camalkaagii in lagaa abaalmariyo, Ilaahay xaggiisa loogu kor qaado, iyo in Ilaahay kuu dembi dhaafoba inay ku xidhan tahay sida uu qalbigaagu uu yahay. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam mar la weydiiyey dadka yaa u fadli badan, waxa uu yidhi: kullu makhmuuma alqalbi saduuqa allisaan. Waa mid kastoo makhmuuma alqalbi ah oo carabkiisuna uu run badan yahay. Makhmuuma alqalbi maxaa looga jeedaa, bay yidhaahdeen asxaabtu rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: waa ka Alla ka cabsiga badan ee qalbigiisu uu saafiga yahay, ee aan dembiga iyo xadgudubka ku sugnayn, ee khilliga iyo naxliga iyo xasadba qalbigiisu uu ka dheer yahay. Kaasaa makhmuuma alqalbi la yidhaahdaa buu rasuulku tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, sida aynu tilmaannay, bishan in badan buu rasuulku soomi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Haddaba maxaa ay tahay qodobka labaad xikmadda ku jirta inuu nebigu badiyo calayhi asalaatu wasalaam bishan Shacbaan soomkeeda? Culimmadu dhowr xikmadood ayay tilmaameen. Xikmadda koowaad waxay yidhahdeen rasuulka calayhi asalaatu wasalaam hadyigiisa iyo sunnadiisa waxaa ka mid ahayd inuu soomka tatawuca uu ku dadaali jiray. Hadday noqon lahayd maalmaha Isniinaha iyo Khamiista inuu soomo, hadday noqon lahayd maalmaha ayaamulbiid iyo maalmaha 12aad, 13aad, 14aadka ee uu dayaxu dhammaystiran yahay inuu soomo rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Haddaba bishan waxaa ka dambaysa bishii Ramadaan ee soomka faralkaa la soomi jiray. Markaa si aanay sunnada iyo hadyiga nebigu calayhi salaatu wasalaam aanay meesha uga bixin, ayuu bishii Ramadaan sunnihii ku beegmi lahaa ayuu rasuulku soo qadimay calayhi asalaatu wasalaam. Fasaama tatawuca shahrayn, 2 bilood soonkoodii tatawuc ahaa ayaa uu soomi jiray bay culimmada qaar ay ku tilmaameen. Waxaa kaloo xikmadda ka mida bay culimmadu leeyihiin waa bil ay dadku moogan yihiin, waayo bishan waxay u dhaxaysaa Rajab oo bil xurmada afarta bilood ee xurmada leh ka mid ah, iyo Ramadaan oo aynu naqaano shahrulqur'aan ah, bisha Qur'aanku soo degay, soomkeeduna uu waajibka yahay laynagu faral yeelay. Waxay noqotay markaa inay bishan dadku ay in badani moogan yihiin. Sidaa daraaddeed buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay: yakfulu nnaasu canhu, dadku waa ay moogan yihiin. Marka inuu rasuulku ku baraarujiyo fadliga ay leedahay in la soomo bishan ayaa loo soomaya, rasuulkuna u badan jiray. Waxaana xaqiiqo ah markastoo cibaado kastoo ay dadku moogan yihiin inay fadli dheeraada ay leedahay. Tusaale ahaan, salafka iyo dadkii wanaagsanaa waxay aada u noolan jireen xilliyada bayna alcishaa'ayinka ah, maqribi cishaa'i masaajidka geli jireen, Qur'aan akhrinta, dikriga ayay ku dadaali jireen, leanna waa saaca saacatu ghafla, dadku ay moogan yihiin. Sidoo kale marka ay dadku hurdaan ee salaatuleylka loo kacaayo, waa saacad ay dad badani ay hurdaan ay moogan yihiin. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: in istatacta an takuuna miman yadkuru Allaha fii tilka asaacati fakun. Haddaad awoodid inaad ka mid noqotid kuwa Ilaahay xusaya saacadda ay dadku hurdaan ee ay moogan yihiin, ka mid noqo buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Fawaa'id badan baana ku jirta inuu qofku xuso saacaadka ay dadku ay moogan yihiin. Kow, waa waxay u tahay inay xagga ikhlaaska ay u dhowdahay, waayo qofkii cidi ma oga, sir badan baana ku duugan qofka camalka aanay cidi ogeyn markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado, gaar ahaan siyaamka, waayo waa sirun bayna alcabdi wa rabbih, Ilaahay iyo addoonka sir ka dhaxaysa weeye. Riyadana xilligaasi Waa ay ka fog tahay. Xataa bacda salaf ay samayn jireen soomkooda si aan loo ogaan, intay soo dhaashtaan ayay mararka qaarkood suuqa u qaadan jireen inay roodhidooda iyo waxay cunayaan si loo moodo inay waxa weeye meelaha ay ku cuntaynayaan, markaasay sadaqaysan jireen. Waxaana laga wariyaa bacda salaf inay odhan jireen: markaad rabtaan inaad waxa weeyaan soomtaan, waxaa i wanaagsan inaad si fiican u dhaashataan oo u saliidaysataan si aan loo garan in oo aan diiftii soomku aana idinka muuqan. Waxaa saddexaad, walaalayaal, oo ka mid ah xikmadda rasuulku calayhi salaatu wasalaam soomka u badin jiray, xilliga khafladda waa xilli ay adag tahay in camalka la sameeyo, waayo markay dadku camalka wada samaynayaan waa ay fududahay, laakiin nafta waa ay ku adag tahay xilliga adiga mooyaane, in yar mooyaane, dadka inta badane aanay samaynin. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam fadli gaar ah ayaa uu ku tilmaamay xilligaa ay adag tahay ee dadkuna moogan yihiin ee in yaruna ay cibaadada xasuusan tahay cibaadada la sameeyo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharji kalhijrati ilaya. Cibaadada la sameeyo xilliga ay fitanka iyo isdilka dadka muslimiinta dhexdoodu ay jirto, aniga cibaadada la sameeyaa waxay ka dhigan tahay hijro aniga xaggayga loo soo hijroonaya, oo fadligii hijrada ayaa uu helaya, leanna qofku jaahiliyadii iyo waxa weeye wixii la midka ahaa ayaa uu ka soo hijroonaya, fitankuu ka dheeraanaya oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo go'aya. Walaalayaal, xikmadda afraad ee ku jirta soomka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu badin jiray waxa weeye waa bil camalkii sanawiga ahaa Ilaahay xaggiisa loogu koryeelayo, sida uu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, wa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waa bil camalka Ilaahay xaggiisa loogu kor yeelo, waxaanan jeclahay in anigoo sooman camalkayga la kor yeelo. Xikmadda shanaad, walaalayaal, bishani waxay ka horaysaa waa bishii Ramadaan ayay ka horaysaa, waa bishii ka horraysay bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed soomka la badiyaa tamriin iyo tababar waxay usii noqonaysaa iyo u diyaargarow soomkii bishii Ramadaan ayay u noqonaysaa. Sidaasaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u badan jiray. Su-aashu waxay tahay: ma la soomi karaa bisha Shacbaan dhammaanteed, mise 15-ka wixii ka dambeeya soomkeedu ma bannaana? Sida waxa weeye saxda ah waxa weeye wax qaydayaa ma jiro, waa la soomi karaa bisha Shacbaan dhammaanteed ilaa labadaa maalmood ee ka horeeya mooyaane oo ayaamu shaki ah. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ha ka horraysiinina Ramadaan soomka maalin amba laba maalmood qof soo soomi jiray mooyaane, caada u ahayd inuu soo soomi jiray. Marka qofku hadduu bisha dhan uu soomo, maalmaha ama maalintaa shakiga mooyaane wax u diiday haba yaraatee ma jiraan. Waxaa kaloo xilligan baraarujin mudan, walaalayaal, inay tahay xilli qofkii qallada lagu lahaa ay tahay inuu qalladiisii uu guto, gaar ahaan dumarada. Caaisha waxay tilmaamaysaa: soomka laygu leeyahay waxaan gudan jiray oo aan heleeli jiray bishan Shacbaan. Marka mar haddaanu soomka qallihiisu aanu fawran ahayn, laakiin hadda waa inaa qofku uu degdegaa, maadaama bishii Ramadaan ka horraysa ay tahay oo wakhti badan ba aanu Ramadaan ka hadhin, inuu qofka soomkii qallahee lagu lahaa ina uu soomo. Walaalayaal, maadaamaynu bishii Ramadaan aynu u diyaargaroobayno, waxayna la gudboon qodobka koowaad in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, tajdiid atawba, towbadda inaynu cusboonaysiinno, waayo waxaynu ku sugannahay khaflad badan. Markaynu iswada qiyaasno, in xaalaadkeenna darisno, inta ka warhaysaba talow Shacbaan ma soo gashay mise maanay soo gelin, waa in yar. Marka inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqonno oo aynu u toobad keenno oo aynu ka digtoonaano waxaa khafladda la yidhaahda. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay: markay bisha Shacbaan ay soo gasho, waxaa loo dhiibaa malakulmowtka saxiifadii ay ku qornayd ilaa sanadka soo socda, Shacbaanta soo socota, dadka ku qoran liiska geerida ayaa loo dhiiba ayuu leeyahay. Haddii uu qofku iska qodanaayo qodaalkiisii, amba guryihiisii uu iska dhisanaayo, amba uu iska guursanaayo, amba xumaantu uu samaynaayo oo aanu magacba samada ku lahayn ee ismigiisu uu ku qoran yahay ilaa saxiifata almowta, liiska geerida uu ku qoran yahay.
Xaaladiisu siday runtii ay noqonaysaa? Marka inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keeno, waayo ma ogin inaynu liistada Shacbaan la gudbinayo inaynu ku jirno iyo in kale. Khafladdu, walaalayaal, wax aada u xun weeye runtii. In badan oo dadka ka midana marar badan asiiba, waa marad iyo xanuun ku dhaca weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sifada waxa uu ku tilmaamay dadka gaalada ah. Rabbuna fii suurati Alambiyaa waxa uu leeyahay: waqtaraba alwacdu alxaqu faإida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu yaa waylana qad kuna fii gaflati min hada bal kuna aalimiin. Yajuuj iyo Majuuj markii la soo saaray ee saacaddii xaqa ahaa iyo wacdigii dhabta ahaa uu soo dhowaaday, waxaad arkaysaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, iyadoo ay kor u taagayaan indhihii kuwii gaalada, ay kor u taagayaan oo ay kor noqotay. Markaasaa waxay ku cataabayaan, ay leeyihiin: yaa weylanaa, hoogayage, qad kunnaa fii gafla, waxaanu ku sugnayn mooganaan iyo khaflad ayaan ku sugnayn ayaa ay leeyihiin. Marka khafladdu waa sifo gaaladu ay leeyihiin. Ilaahay baa marar badan ku tilmaamaya: ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaasi waa kuwa moogan ee xaqa moogan oo dariiqa saxdaa moogan oo toobadda moogan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Qofka muuminka waxa looga baahan yahay inuu khaflada uu ka digtoonaado oo uu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala marar badan u soo noqda. Walaalayaal, Nasri ibnu Maxamed Isamarqandi ayaa waxa uu tilmaamay, uu leeyahay: dadku waxay ku waabariistaan iyagoo saddex kooxood ah. Waagu waxa uu u bariyaa iyagoo saddex kooxood ah. Kooxi waxay u diyaargarowdaa dalabalmaal, inay yihiin dad hantidoon ah iyo xoolodoon ah. Qolana waxay waabariistaan iyagoo oo dembi doon ah oo dembigay u kal lahaan. Qolana waxay ku waabariistaan iyagoo dariiqii saxda ah ku sugan oo doonaya. Qofka dalabalmaalka u waabariista ee u kal lahaa waxa uu leeyahy: laa ya'kulu fawqa maa rasaqahu Allahu tacaala. Wuxuu Ilaahay u qoray wax ka badan horta heli maaya qofkaasi. Qofka hadduu maalka badsado, waxaad ka cunaysaa oo ka helaysaa waa intuu Ilaahay kaaga qoray, in kale heli maysid. Qofka waa bariista isagoo dembi waxa weeyaan doonanayana, qofkaasi waxa uu shaqaystay hawaan, dullinnimo iyo dembi ayuu shaqaystay, kaasna waynu garanaynaa. Qofka kale Ilaahay xaggiisa iyo ariiqa saxda ah ku waabariistay u kalahana, Ilaahay risiqna waa uu siinayaa, ariiq iyo hanuunkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu siinayaa. Sidaasay salafku inugula dardaarmi jireen. Waxyaabaha ay salafku inugula dardaarmi jireen waxaa ka mid ah, walaalayaal, iyo khafladda inooga digaya, nin la oran jiray Cawn ibnu Cabdillaah waxa uu leeyahay: hooggayga siday dadku uga moogan yihiin naftooda, iyagoo malakulmowtkuna laysa bigaafilin canhum, iyo isagoon aanu mooganayn, sidee buu qofku u tala saaranaya tuula alamal, inuu yidadiiladiisa dheeraysto isagoo ajashiisii iyo geeridiisina ay dalbayso oo ay raadinayso. Walaalayaal, waxaynala gudboon in aynu u diyaargarowno geerida, inaynu u diyaargarowno, u dheerayno, u baratanno camalka saalixa. Qalbigan qafladda iyo qaswadu ay ku dhacdayna inaynu maydhno oo ay toobad iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu xaggiisa u degdegno inaynu ku maydhno. Calaamaad bay leedahay khafladdaasina. Waxaa ka kow ah qofku adduunye jacayl. Waxyaabaha lagu garto khafladda waxaa ka mid ah inuu noqdo qofkii qof adduunye doon ah oo qalbigiisa adduunya ay ka buuxdo. Laba, inuu qofku yahay qof tuula alamal oo aan iskuba tirinba liiska geerida ee mar walba yidadiiladiisa sii dheeraysta. Xasanulbasrina waxa uu leeyahay: maa ataala cabdun alamala ilaa asaa'a alcamal. Qof yidadiiladiisa ma dheeraysto ilaa camalkiisa ayuu xumeeyaayo, camal wanaagsan ma sameeyo. Qodobka saddexaad ee calaamadda u ah waa macaasida, oo qofku macaasida dariiqa xaq ah ayay ka leexisaa. Waxaynala gudboon markaa, walaalayaal, si aynu khafladda u daweyno, inaynu taacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu badinno. Laba, inaynu badinno xuska Ilaahay iyo qiraa'at alqur'aan, waayo iyagaa qalbiga dawo u ah, khafladdana inaga daweynaya. Qodobka saddexaadna, inaynu ku dadaalno mar walba qabriga iyo waxa weeyaan xabaalaha inaynu xasuusanno, waayo qabrigu waa awalu manaasil alaakhira, waa waxa weeyaan manaasisha.
Iyo qolalka iyo waxa weeye halka loo socday qiyaamaha waa halkii ugu horraysay. Halkaasi haddii aad ku guulaysatid, inta ka dambeeyana waa guul. Haddii aad ku khasaartidna, inta ka dambeeya waa khasaaro. Sidaa daraaddeed inaynu mar walba xasuusnaanno. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa maqaaladii uu lahaa ninkii salafka ka mid ahaa ee Rabiic la odhan jiray. Ayaa waxaa la yidhi waxa uu samaystay qabri gurigiisa ka mid ah. Kadibna qabriga ayaa uu habeenkii markuu qaswatulqalbi dareemo ayaa uu qabrigaasuu yar jiifsan jiray, markaasuu saacad ku nagaan jiray. Markaasaa waxa uu akhrin jiray aayaddan: xataa idaa jaa'a axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Marka midkood geeridu u timaado, Ilaahayo miyaadan i celinayn buu odhanaya, si aan camal saalixa aan u sameeyo. Markuu aayadda isku akhriyo, ilaan qiyaamada laga soo noqon maya. Ilahay wuxuu yidhi kallaa, waayo arrinkaasi ma jiro, waa kelmad uu iska yidhi. Ayaa waxaa odhan jiray: yaa Rabiic, qad urjicta, Rabiico waa lagu soo celiyey, imaka adduunyadii baad joogtaaye, facmal ilaana qabla an laa tarjic, imaka camal samee intaan lagu soo celin. Hadhow waxay noqonaysaa inaan lagu soo celin oo soo noqon mayside, hadda weli adduunkiibaad joogtaaye ka faa'iidayso. Taasaynu leenahay walaalayaal, aynu ka faa'iidaysano. Goor ay geeri inoo iman doonto garan mayno. Khafladuna runtii aad iyo aad bay u badan tahay oo waynu iswada garanaynaaye, bal inaynu dawayno aynu isku dayno. Uma saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayhi, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.